Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: mathalu aladii yaqra'u alqur'aana wahuwa xaafidun lah maca safarati alkiraami albarara. Sadaqa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu weydiisanaynaa darajada sarreysa ee jannada Ilaahay subxaanahu watacaala ugu talagalay ee ugu ballanqaaday dadka xafadat alqur'aan ah. Haddaba haddii aad rabtid inaad ka faa'iidaysatid fursadan qaaliga ah oo aad baratid Qur-aanka Kariimka amba caruurtaada aad bartid, waxa aad la soo xidhiidhaa Machad Al Iimaan oo halkan aad ka arkaysid telefoon nambarada lagala soo xidhiidho, markaasi ku baraya Qur-aanka Kariimka ah iyo weliba addiraasaat alislaamiya, duruusta shareecadda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa biidni illaahi tacaala. Qisadani waa qiso cajiiba runtii oo ka sheekeynaysa dulmiga iyo qofku marka uu wax dulmiyo inuu dulmigaasi daba soconayo. Oo yacni qisadayaan horta idinka hordhicinba natiijadeedii iyo weliba cibradii laga qaadanayay ee qisadan cajiibka ah horta ila dhegeysta. Qisadani waxa ay ka dhacday dalka Ciraaq qeybtiisa waqooyi, oo runtii ah dhul cagaar ah oo qurux badan oo biyo leh oo beera falata dadkiisu ay yihiin, oo runtii aad iyo aad u qurux badan dhul ahaan. Halkaasi waxaa ku noolayd inan aad iyo aad iyo aad u qurux badan, maasha Allah tabaaraka Allah, oo magaceedana la yidhaahdo Sucaad. Sucaad inan yar oo soo kacday oo qurux badan ayay ahayd, aada u sharaf badan, aad iyo aad loo jecel yahay faamiligeeda iyo weliba dadka inta yaqaanaa. Sucaad waxa ay madaxa markay lasoo kacday ee dhalinyaro yar noqotay, waxaa calafka ugu daray Ilaahay subxaana watacaala uu calaf u siiyey in ay isguursadaan wiil inadeerkeed ahaa oo magaciisana la odhan jiray Maxamed. Maxamed iyo Sucaad iyaga oo yar oo dhalinyaro ah markay isguursadeen, dad ilmaadeer ana ay yihiin, jacayl iyo maxabana uu ka dhexeeyey, labadooda waalidna raalli isaga ahaayeen. Nolol qurux badan ayaa halkaa uga bilaabmatay. Waxa ay ahaayeen sida dadka waqooyiga Ciraaq ay u badan yihiinba dad iska beera falata ah oo beerahooda ka shaqaysta. Sucaad iyo odaygeedu subaxdii marka ay beertooda tagaan, ay maalin oo dhan halkaa beerta ka shaqeeyaan, fiidkii waxa uu Maxamed ku odhan jiray xaaskiisa, marka casarka la gaadho, "Orodoo gurigii tag oo inoo diyaari casho oo wax inoo kari." Kadibna sidii ayaa maalin maalmaha kamida Sucaad iyadoo odaygeedii ay isla shaqaynayaan oo ay beertii isla falayaan ayaa markii casarkii la gaadhay uu yidhi, "Sucaaday, gurigii igaga horee, shaqada hawshan aniga ayaa sii qabanaya beerta, adigana waxaan rabaa inaad gurigii tagtid oo casho iyo cunto inoo diyaarisid." Waayo bay tidhi Sucaad. Sidii ayay gurigii ay kusoo noqotay oo ay casho u diyaarisay reerkii, amba istidhiba casho u diyaari. Jidka nin ayaa u istaagay. Ninkani muu ahayn markii ugu horreysay jidkeeda uu istaago Sucaad. Hadda ka hor waxaa dhacday iyada oo meel biyo kasoo dhaaminaysa in uu nin ayna oqoon jidka intuu istaagay uu qashqashaaday uu dhibaateeyey, uu isku dayo weliba inuu xoogo oo uu qasbo amba uu kufsado. Laakiin Sucaad way iska caabisay ninkii oo way iska celisay, waana ka carartay. Laakiin cidna umay sheegin oo waxay istidhi haddaad sheegtid waxaa laga yaabaa inay mashaakil iyo dhibaato ay dhacdo. Kadibna way iska aamustay. Laakiin doorkan maalintan markii uu Sucaad odaygeedu uu kasoo daray beertii ee uu ku yidhi, "Orod Sucaaday, gurigii tag oo cunto inoo diyaari," isla ninkii maalintii hore jidka u istaagay Sucaad ayaa maantana jidka u istaagay galabtan iyadoo usii socoto gurigeedii. Kadibna waxa uu ninkii isku dayay haddana sidii inuu Sucaad u qashqashaado, laakiin Sucaad waa ay ka carartay. Haddana ninkani wuu gartay markaa Sucaad iyo odaygeedii, waa kan beertiibuu ku arkay oo wuu isu gartay inay yihiin laba qof oo isqaba. Maalintii dambe Sucaad oo sidii oo kale casarkii uga timi odaygeedii oo qado maaragtay cashadii diyaarinaysa rabta ayuu sugay ninkii, isaga oo markaa muraad kale isku dayaya. Markii hore waa kan wuxuu isku dayay inanta inuu qasbo oo uu kufsado oo uu maaragtay qashqashaado, laakiin way iska caabisay, cidna umay sheegin. Markan dambe markuu odaygeedii bartay, uu sheeda ka bartay, ayuu waxa uu sameeyey, waxa uu ugu dhuuntay meel dhagax weyn uu yaallo. Marka dhagax weyn meel uu yaallo ayaa god baa ka hooseeyay dhagaxaasi, amba dhul maaragtay yara god ah. Halkii godkii ayuu u galay. Kadibna gabalkii ayaa dhacay. Maxamed markii saacad ay maqribkii kasoo wareegtay, siduu beertii uga shaqaynayay, ayuu wuxuu is yidhi, gurigaagii haddaba iska tag oo iska casho tag. Ninkani waxa uu ugu hoos jiraa halkan beerta, geedka ambase dhagaxa weyn ayuu hoostiisa uu ku jiraa, godka hoosta dhagaxa hoostiisa ah. Waxaa dhacday markaasi in uu Maxamed markuu ku beegnaa dhagaxii ee uu agmarayay dhagaxa weyn ayaa rasaas uu ninkii uu ku furay Maxamed. Maxamed markiiba nafta ayaa ka dhacday, dhagaxii weynaa ayuu ku dul dhacay Maxamed oo uu ku geeriyooday. Ninkii halkii ayuu ka baxsaday. Dabcan habeen bay ahayd, dadkii kale beeraha kale falanayay waxay iska baxeen goor hore. Maxamed wuu ku raagay beertiisa maalintaasi. Dadkii kale casarkii amba casar iyo maqrib intii u dhexaysa, ugu dambeyn maqribkii ayay iska rawaxeenba. Marka cid shanqadhii iyo buuqii amba maxaa hayday rasaastii maqlaysay ma jirin. Kadib Maxamed halkii ayay naftii kaga baxday, ninkii Maxamed dilayna wuu baxsaday. Kadib waxaa dhacday in ay Sucaad markay cuntadii karisay, gurigeedii diyaarisay, ee maaragtay cashadii diyaarisay, inay odaygeedii uu iman waayey. Markay aada u raagsatay, waxay u tagtay faamiligeedii oo jaar ahaayeen oo meel wada deganaayeen, waa aabaheed iyo inamadoodii ayay u tagtay. Waxay ku tidhi, Maxamed caawa muu soo hoyan, waan warwarsanahay. Waxay yidhaahdeen waayahay. Waxay wada qaadeen faynuusyadoodii, way baxeen meeshii uu Maxamed ay ka filayeen ee beertii ayay u dhaqaaqeen. Ayagoo faynuusyadoodii sitaa waxay Maxamed ku arkeen meydkiisii isaga oo dhiig badani halkaa kaga baxay oo uu geeriyooday ayay ugu tageen dhagaxa dushiisii, meel aan ka fogeyn beertiisii. Runtii reerkii shoog iyo naxdin ayaa halkaasi ka dhacay. Waxa ay u yeedheen booliiskii. Booliiskiina wuxuu yidhi waxba lama taabanayo ilaa intay cadceedu soo baxayso. Cadceeddii markay soo baxday, raadkii ninkii waxaa la yidhi hala eego. Booliiskii baaritaankii bay sameeyeen, haddana waa la garan kari waayo qofkii ninkan dilay. Haddaba Maxamed mu ahay nin colaad leh amba col leh amba dad ay necab yihiin ay jiraan, dad khilaaf ka dhexeeya may jirin. Sucaadna sidaas leeg, qoyskoodana wax kale oo colaad iyo cid ay ka shakisan yihiin may jirin. Ha yeeshee markaa sidaasi meydkiisii lagu aasay, dabcan Sucaad warkii xumaa wuu soo gaadhay. Isla habeenkiiba aad ayay uga murugootay, jacaylkeedii zawjkeedii ayay sidaa ay ku weyday. Musiibad weyn oo lama filaan ah runtii ayna mar waqtigaas ayna filanahayn. Dabcan geeridu mar walba waynu u joognaa geeri. Ilaahi subxaana watacaala khaatimada khayr ha inoogu khatumo dhammaanteen, innaga iyo ummadda islaamkaba. Laakiin Sucaad may filanahayn habeenkaasi iyo qaabkaas inuu zawjkeedu uu kaga geeriyoon doono. Sucaad iyo odaygeeda Moxamed aroos bay ahaayeen oo muddo gaaban ayay isqabeen, manayna Ilaahay ku arsaaqin xilligaas weli wax uura amba wax awlaad ah. Kadibna waxaa dhacday Sucaad inay ciddadeedii ay dhammaysato, oo kadibna Sucaad waxay ahayd gabadh aada u qurux badane. Waxaa bilaabmay raggii usoo fadhiisanayay ee guur ka rabay Sucaad, mar walbana faamiligeeda soo weydiisanayay. Rag kala duwan ayaa inantaa soo doonay, ha yeeshee nin walba way diidi jirtay. Ugu dambeyntii nin ganacsado ah oo taajira oo aad iyo aad iyo aad iyo aad u hanti badan ayaa soo doonay. Ninkii markii uu soo doonay, dabcan reerkeedii waxay isku dayeen inay culays saaraan Sucaad oo qalbigeedii weli ku xidhan yahay ninkeedii ka geeriyooday ay jeclayd, odaygeedii ay arooska isla ahaayeen, jacaylkana isku guursadeen, in adeerkeedna ahaa. Ha yeeshee faamligii culayska ay saareen awgii, Sucaad way ogolaatay ninka ganacsatada ah in ay guursato ee hantilayga ah ee hantida leh amba qaniga ah, Ilaahay baa qaniyahe. Kadibna ninkii markii ay Sucaad isguursadeen, nolol qurux badan ayay iskaga noolayd Sucaad. Waxay u dhashay caruur wiilal iyo gabdhaba leh ee way u tarantay Sucaad ninkii. Maalin maalmaha ka mida markay sanado badani kasoo wareegay guurkii Sucaad iyo ninkan taajirka ah ee ganacsatada ah, waxaa dhacday in ninkan taajirka ah nin kale oo tuulo kala degan uu casuumay. Casuumadii markii uu tegay, habeenkii halkii uu kasoo casheeyey, in uu soo noqday. Markaa ninkan taajirka ah markuu isaga oo soo socdaa waxa uu la kulmay dad rasaas isweydaarsanaya. Kadibna baastooladuu hayay ayuu soo saaray, rasaas ayuuna cirka ku tuuray, isagoo oo markaa isla iska caabi oo iska eri dadkan rasaasta wata, oo cabsi markaasi isaga ay haysay, laakiin una u qasdin cidna inuu dilin.
Inuu dilo. Rasaastiisii runtii cirka ayay ku dhacday, cidna may ku dhicin. Laakiin waxa uu markaasi dhacay inuu isla meeshii Maxamed uu berigii meydkiisa laga qaaday in uu cabsi u hoos galay dhagixii laftigiisii. Ninkan ganacsatadii cabsi ayuu u hoos galay, isagoo markaa ka dhuumanaya dadka rasaasta isla dhacaya. Waxaa dhacday markaasi in uu mar qura uun arkay nin meyd ah oo dul yaala isla dhagixii Maxamed berigii hore uu ku dul geeriyooday. Show ninkan wuxuu ahaa nin dhaawac ah oo dad rasaas isku furay ayaa dhaawacay, kadibna halkaasi ayuu ku geeriyooday. Ninkanina nin baxsada oo dadkan rasaasta ku furaya ay raadsanayaan ayuu ahaa. Ninkii halkii ayuu ku geeriyooday. Booliiskii ayaa yimi oo rasaastii iyo buuqiisa waxankii badnaa kusoo baxay. Booliiskii markii meeshii yimi ee dadkii yimaadeen, waxaa la arkay ninkan ku hoos dhuumanaya dhagaxa godkii uu berigii Maxamed u galay, ninkan maaragtay ku hoos dhuumanaya amba Maxamed loo galay, iyo welibana nin kale oo meyd ah oo dul saaran dhagaxii Maxamed berigii uu ku geeriyooday. Dabcan waxaa markiiba booliisku uu qabtay ninkan dhuumanaya ee taajirka ah ee markaa Sucaad qabay. Waxaa markii la xidhay ninkii, cadaymihii oo dhan, caddayn kale lama helin oo yani wax beeneeya. Xaq Allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa Allah washhadu anna Maxamed rasuulullah. Xawla wala quwata illa billah. Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Waa iqaamadii salaadii casarka. Markaas waxaa dhacday haddaba in caddayn kale may jirin run ahaantii, oo lama odhan karo Maxamed maa dilin. Caddayn cid kalena looma haysto, isaga ayaa meeshii joogay. Maxamed yaan idin odhanayna, ninkan kale, cafwan, waxbaan isku qaldayaa, ninkan meydka ah ee meesha laga helay ee ninkan ganacsatadiihii ee Sucaad guursaday uu maaragtay ku agdhuumanayay, waxaa loo qabtay inuu isagu dilay ninkan meydka ah. Markii loo qabtay inuu isagu uu dilayna, jeelka ayaa la geeyey. Xukun baa lasoo saaray maxkamadeed. Waxaa lagu xukumay xukun dil ah ninkii ganacsatada ahaa ee Sucaad qabay. Sucaad markaa waa ninkii labaad ee ka dhiman doonay, ogaada. Ninkii hore waa tii laga dilay Maxamed, kii labaad ee ganacsatada ahana xukun dil ah ayaa lagu xukumay bacdamaaba nin meyd ah agtiisii lagu arkay isaga oo jooga. Markaa markii la xidhay ee la xukumay, maalintii markaasi xukunka lagu fulinayay, waxaa yimi xukunkii markii la fulinayay faamiligiisii ninkan ganacsatada ah, aabihii iyo qoyskiisii baa yimi, iyo weliba xaaskiisii Sucaad ayaa timi meesha goobta lagu dilayo ninka. Kadibna ninkan inta aan la dilin waxaa lagu yidhi: "Maxaad rabtaa in aad, maxaad rajeynaysaa ama maxaad jecesha in lagu qabto?" Yani last wish, maxaad ugu dambeyn qofku markuu dhimanayo ee la dilayo waxaa lagu yidhahda: "Maxaad jeceshahay inaad tidhaahdid amba samaysid amba cuntid?" Calaa ayi xaal, marka wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa xaaskayga Sucaad inaan gooni ula baxo oo aan la hadlo." Waayo baa lagu yidhi. Sucaad baa loo yeedhay. Sucaad buu meel halkaasa oo dadkii ka yaro fog uu la istaagay. Wuxuu ku yidhi: "Sucaad ay dhegeyso." Markaa Sucaad waa xaaskiisii, saan soo sheegayba, caruur ayay u leeday, wiilal iyo gabdhaba. Wuxuu ku yidhi: "Sucaadey, waxaan rabaa inaad maaragtay." Horta wuu la hadlay, wuxuu kula hadlayba, wuu la hadlay Sucaado wejigeeda isbedeshay, isbedelay ayaa meesha kasoo dhaqaaqday. Ninkiina wuu ooyey. Kadibna wuxuu kusoo noqday meeshii goobtii lagu dilayay. Sidii ayaa ninkii xukunkii dilkahaa lagu fuliyey, waa uu geeriyooday. Allah u naxariisto isaga iyo ummadda islaamka ahba dhammaan intii ka geeriyootay, innagana Allah inooga daba naxariisto. Haddaba muddo gaaban kadib amba markiiba waxa ay Sucaad ay markiiba waxay usoo carartay gurigeedii bay timi, caruurteedii bay kaxaysatay, waxay tagtay gurigii aabaheed. Run ahaantii waxay ahayd in ay sugto Sucaad gurigeeda ay joogto oo tacsida ninkeeda, maaragtay, odaygeedii ka dhintay ee markaa la dilay, in ay dadkii soo tacsiyadeynayay ay guriga ugu yimaadaan, ay tacsidii dadkii mucasiyiintaha ay qaabisho ayaa la rabay. Sucaad sidaa may samaynin, waxay kaxaysatay caruurteedii, waxay u carartay gurigii aabaheed. Waxaa markaa ka daba yimi ninkan la dilay ee xukunka dilka lagu fuliyey ee Sucaad qabay, caruurtana aabahood ahaa. Aabihiis ayaa u yimi Sucaad. Wuxuu yidhi: "Sucaadey, maxaad saa u samaysay? Waxa weeyaan caruurtaydii, caruurtii awowga aanu ahaa ayaad la tagtay. Inankaygii hadduu dhintayna waxaan rabaa caruurtayda inaan anu haysto oo aan korsado caruurta aanu awowga aanu ahay." Waxay tidhi: Aabaheed iyo hooyadeed iyo walaalaheed, waxaan rabaa inaan sodogay gooni ula hadlo. Qolka ma nooga yara bixi kartaan? Waayo bay yidhaahdeen, iyagoo waxba fahansaneen way ka baxeen. Waxay ku tidhi, adeeri dhegayso amba aabbay dhegayso, waxa weeyaan wiilkaagu dulmi ayuu ii geystay, adiguna dulmigii inaad igu dhammaystirtid, adiguna dulmigii aad igu sii wadid, aadna dulmi kale ii geysatid maaha. Wiilkaaga ma xasuusataa markii xukunka dilka lagu fulinayay ee uu ii yeedhay igu yidhi gooni aan kuula hadlo? Haa buu yidhi aabbihii. Waxay ku tidhi, waxa wiilkaagu ii sheegay miyaad og tahay? May buu yidhi. Muxuu kuu sheegay? Waxa uu ii sheegay zawjkaygii in adeerkay Maxamed, zawjkaygii koowaad, in adeerkay Moxamed inuu isagu dilay oo isagu uu ahaa qofkii u hoos galay dhagaxa oo halkii uu ku dhintay Moxamed qofkii ku dilay iyo isagu ahaa. Waxaanu ii sheegay inaanu ninkan iminka loo dilayo isagu dilin, shaqana ku lahayn dilkiisa, laakiin in uu u malaynayo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku ciqaabayaa inay tahay dulmigii uu geystay iyo dilkii uu geystay Maxamed zawjkaygii aniga, noloshaydii oo dhanna uu bedelay. Anigana wuxuu iga codsaday inaan saamaxo, aniguna waxaan ku idhi ma ku saamaxayo. Markaasuu ooyey. Kadibna waa tii xukunka fulka lagu fuliyey. Aniguna ma saamaxayo wiilkaaga, waayo noloshaydii oo dhan ayuu dumiyey oo noloshaydii oo dhan ayuu bedelay oo jacaylkaygii ayuu iga dilay. Ha yeeshee maanta wiilkaagii oo dulmigaa igu sameeyey oo zawjkaygii iga dilay aan jeclaa, adiguna inaad caruurtayda iga qaadatid waxa weeyaan dulmigii oo kale ayaad adiguna samaynaysaa, caruurtayda ii daa. Aabbihii dabcan aad buu uga naxay, aad iyo aad buu uga murugooday arrintaasi. Waxaanu ugu ballan qaaday caruurteeda inuu u daayo, uu la koriyo oo uu ka warqabo oo uu caawiyo, laakiin caruurteeda uu u daayo iyadoo haysato caruurteeda. Runtii waxa uu ka codsaday aabbahaasi in ay wiilkiisa cafiso oo ay saamaxdo, laakiin Sucaad way diiday inay saamaxdo. Runtiina waxaa habboon mar walba qalad walba oo lagaa galo, mar walba inaad nafta ku qasabtid inaad qofka cafisid, waayo adduunyada waxba lagama qaadayo, qof walbana Ilaahay hortiisa ayuu la tegayaa waxa uu sameeyey. Dadka ugu ajarka badan dadkana waxa weeyaan dadka cafiga badan ee saamaxaada badan. Ha yeeshee arrin iyo musiibad weyn ayaa gabadhaasi ku dhacday. Dhammaanteen casharkaas waxa aynu ka baranaynaa waxa weeyaan, marka aad cid dulmisid Ilaahay ayaa mar walba ku arkaya. Meel madow haddaad ku gashid fal dembiyeed, amba dulmi aad samaysid, amba cid aan maanta iska kaa celinahayn aad dulminaysid, Ilaahay subxaanahu watacaala mar walba wuu ku arkayaa, wuu kuu jeedaa, waanu kaa goyn karaa. Ilaahay subxaanahu watacaala wax walba Alla wuu karaa, dembigaasi Alla wuu kaa goynayaa haddii aanad ka toobad keenin oo aanad dadkii aad dulmiday weliba cafis weydiisan. Qisadani waa qiso cajiiba runtii. Nin nin dilay oo haddana la dilay, isaga oo kii uu dilay aan loo diline ku kale oo aanu dilin loo dilay. Subxaana Allahi alcadiim. Haddaba qisadan waxaan jecelay insha Allah wixii cibrada ku jirta idinkuna inaa hoosta kusoo qortaan. Aniga kolley waa qisaska aan jeclaystay inaan idiin soo gudbiyo oo dulmiga runtii iyo qatlu nafsi alatii xarama Allahu ilaa bilxaq, yacni qof ku kacay iyo weliba qof damcay gabadh islaameed oo nin kale uu qabo oo qashqashaaday oo dhibaateeyey oo haddana odaygeedii ka dilay si uu gabadhaasi u helo. Yacni waa dulmi isdul saaran. Marka insha Allah Ilaahi subxaana watacaala kuwii ku cibro qaata Allah inaga dhigo qisaskan. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijyo kalena waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'ic. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu ana laa ilaha ila anta, astakfiruka waatuubu ilayk.
Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: mathalu aladii yaqra'u alqur'aana wahuwa xaafidun lah maca safarati alkiraami albarara. Sadaqa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu weydiisanaynaa darajada sarreysa ee jannada Ilaahay subxaanahu watacaala ugu talagalay ee ugu ballanqaaday dadka xafadat alqur'aan ah. Haddaba haddii aad rabtid inaad ka faa'iidaysatid fursadan qaaliga ah oo aad baratid Qur-aanka Kariimka amba carruurtaada aad bartid, waxa aad la soo xidhiidhaa Machad Al Iimaan oo halkan aad ka arkaysid telefoon nambarada lagala soo xidhiidho, markaasi ku baraya Qur-aanka Kariimka ah.
Iyo weliba addiraasaat alislaamiya, duruusta shareecadda